Bilayska dalka Kanada ayaa xabsiga u taxaabay afar ruux oo lagu tuhunsan yahay inay fuliyeen toogasho sanadkii 2016-kii lagu dilay wiil Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Faysal Maxamed Xiis. 19-kii bishii Disembar ee sanadkii 2016-kii ayaa uu bilayska dalka Kanada sheegay inuu helay meydka Faysal oo markaas 26 sano jiray, laakiin muddada 3da sana ah bilaysku uu raadinayay cidda dilkaas toogashada geysatay. Monique Ibraahim oo 24 jir lagu naanayso Rose Carter, ahaydna qofka afraad ee bilaysku eedda dilka Faysal u raadinayay, ayaa Sabtidii 26-ka Abriil isu dhiibtay bilayska, saacada kadib markii uu bilaysku soo saaray waaran qabasho oo lagu soo xidhayo. Gabadhan oo islamarkiiba xabsiga loo taxaabay loona diiwaangeliyey eed ah inay dil badheedha geysatay iyo kooxda ay afarta ku tahay ee xabsiga kaga sii horreeyey, ayaa la filayaa inay maalmaha soo socda maxkamadda uga bilaabanto dacwad la xidhiidha dilkii Faysal. Jimcihii 26-ka Abriil ayuu bilaysku xidhay saddexda eedeysane ee kale oo dhammaantood ah rag. Waxaa ka mid ah Caadil Seen oo 21 sano jir ah. Caadil sida gabadha ayaa isagana loo haystaa inuu dilka geystay. Maalintii Sabtida ayaana la horkeenay maxkamadda isagoo ku eedeysan inuu dil badheedha geystay. Labada eedeysane ee kale oo ah Maxamed Ducaale oo 27 sano jir ah iyo Axmed Cabdi Siyaad oo 26 sano jir ah, waxaa iyagana loo haystaa eed ah in ay gacan ka geysteen fulinta dilka, waxaanay markii ugu horreysay maxkamadda kasoo muuqdeen Isniinta 29-ka Abriil. Axmed Nuur Axmed, Codka Bariga Afrika.